Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waraawadatu way doontay allatii midii huwa asagu fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa, waa gabadhiiye Suleekhee, can nafsihi naftiisii ayay ka doontay wiilkii. Waqallaqat way xirtay alabwaaba albaabadii, wa qaalat waxay tihi: hayta lak, ya tacaal bay tiri, ay haluma kaalay ya hiita lak. Hiita lakna waa la akriyaa ya hiitulikna waa la akriyaa, ta'da in la godo iyo hada in la hoos dhigay. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allah, acuudu billah, Allaan kaa magangalay arrinkaas oo zinada inaan ku dhaco ah, Allaan kaa magangalay. Inahu Rabbii, inahu Rabbii, inahu amarku wuxuu yahay buu yidhi, Rabbii Rabbigay, macnaha waa sayidkayga, sayid baa loola jeedaayo ninka hadda karaameeyey. Laba tafsiir baan sheegnay: Rabbi Rabbi inuu ula jeedo inuu Alla wanaajiyey, marka inuu xumaan wanaaggan loo sameeyey ku bedelana waa noqon kartaa. Ninkeedana waa wanaajiyey, waa hadda waa ninkii iibsaday oo yidhi ninka wanaajiyey inuu reerkiisa u dabamarana waa dulmi kale. Ina Rabbii Rabbigay, Rabbigay ama sayidkayga, axsana wuu wanaajiyey matwaaya deegaankaygii iyo hoyaatinkaygii. Ilaan waa asagii yidhi maaragtay mathwaahu casaa an yanfacanaa, waa asagii lahaaye waa wanaajiyey. Inahu amarku wuxuu yahay laa yuflixu ma guulaysto addaalimuuna dulmiga qofka inta la wanaajiyo xumaanta ku bedela ma galo. War waxaasi anugu dulmi samayn mayu yidhi. Walaqad xaqiiqi hamat way hamisay bihi ay biyuusuf xumaan iyo zino inuu galo oo ay jimaac la samayso xaaraan ah bay gabadhii ku hamisay. Halkaa marka u fiirso tafaasiirta khaladka nebiyada Ilaahay in la yidhaahdo wuxuu hamiyey asaguna waa dembi. Nebiyada Ilaahay xaasha lilaah, Ilaahay baa dhowray. Laakiin tafaasiirta taqdiim iyo ta'khiir wax la yidhaahdaa jira, wax lasoo hormariyo oo kii horebaa la dib mariyaa. Waan ku sharaxnay kitaabka kale, raximahullahu sheekheenii Shanqiiti wuxuu ku sharaxayaa kitaabkiisa, kutubtii mahaya haddee wuxuu ku sharaxayay baalal aada u fara badan arrintan uu ku radinahayo dadka ehlubidaca ah oo nebiyada Ilaahay maaragtay ku fasirhaya waxaysan ahayn. Waxaa la mida Suurat Laxzaab kuwa ku fasirahaya Nebi Maxamed baa qalbigiisii caashiq ku dhacay oo jeclaaday, jacayl ku dhacay. Xaasha lilah, nebiyada Ilaahay waa ka hufan yihiin camaa yaquuluuna, waxay ku sifeynhayaan dadkii qaarkood ama maaragtay kutubta qeybtood wax ku qoran. Marka maxaad leedahay? Iska ilaali. Marka walaqad xaqiiqe hamat bihi way hamisay ya. Marka wahama bihaa gadaal baad marsanaysa, waxaad leedahay lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, hadduusan arkeen burhaanta Rabbi lahama bihaa wuu u hamiyoon lahaa. Laakiin muxuu arkay oo xasuustay? Aayadihii Alle subxaanahu wa tacaala baa la xasuusiyey. Siday rabta ha loo xasuusiyey annagu ma garanayne, oo siyaabo badan baa la sheegaaye. Si kasta ha noqotee ninkaasi aayadihii Alle iyo waynidiisiibuu xasuustay. Marka haddaysan xasuustaasi jirinin waa hamin lahaa. Marka Yuusuf waxba maba haminba, soo ma? Yuusuf waxba ma haminba. Marka in la yidhaahdo wahama biha oo teedii lagu xiro sax maaha. Waham marka lowlaa badanaa jawaabteeda waa la gooyaa luqadda Carabiga oo naxwaha waa kusoo barnay kalimatu low meelo badan, Suuratu Nuur iyo waad ku aragteen walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu. Aye jawaabtii waa go-antay, soo maa? Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Marka kadalika sidaas ayaan sida uusan u hamin ayaan linasrifa uga fogeynay, intaa dambaaba fasiraysa, soo maaha? Canhu xaggiisa assuu'a xumaanta iyo walfaxshaa'a faxshiga oo zinada ah. Innahu Min cibaadina almukhlasiin. Adoon mukhlasiin iyo mukhlisiin ya sharaxaadan labadaba ku sharaxnay, oo midna waa maaragtay ku addoommadeenna ikhlaaska badan buu ahaa, mid ikhlaas badan buu ahaa, midna maaragtay addoommadeenna maaragtay aan dooranay weeye. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay baa doortay. Marka mukhlasiin, addoommada ikhlaas falka badan ayuu ahaa. Wasta marka gabadh sheekadii baa laga sheekeynayaayo Qur-aanka hadda waxaa naloo cabirahayaa sheekadii oo dhacaysa baa nala tusaha, baa naloo kaga dhigaya. Wastabaqaa, way tartameen, albaaba, albaabkii bay u tartameen. Waqadad, way jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii ayay jeexday. Shaqat weeye, qamiisahu, qamiiskiisii ya min duburin, gadaal ayay ka jeexday. Wa alfayaa, way la kulmeen, sayidahaa, sawjkeedii bay albaabkii kula kulmeen, macnaha sawjkeedii bay la kulmeen. Ladalbaab, albaabka markay saa u furan bay mase odagii baa meesha marahaya. Markaasay nafteedii xumaan ka dheereynaysaa, asagiina shirqool u dhigaysaa. Waxay tiri, qaalat, waxay tiri iyadoo isbiinbiinaysa: maa jazaau, abaal muxuu yahay abaalkiis, man cidni qof araada doonay biahlika, xaaskaaga iyo reerkaaga, suu-an, ninkii xumaan la doona maxaad ku abaalmarin lahayd ninkii zina ka doona? Markaasay u sheegaysaa, waxay leedahay: ilaa an yusjana, in la xira maahane, aw cadaabun, ama la ciqaabo, aliimun, ciqaab daran la ciqaabo. Yuusuf baa isbariyeelayu, wuxuu yidhi: hiya ayada raawadatnii, doontay, can nafsii, naftayda ayay doontay. Waryaa markhaatiyaa la is yidhi. Markaasuu wiil yar farta ku fiiqay. Wa shahida, waxaa mara kacay, shaahidun, mara kace, min ahlihaa, oo ahalkeeda ka mid ah, ya faamiliga mid ka mid ah, ilmo yar. Ilmihii baa hadlay, haddana wuxuu yidhi: in kaana, hadduu ahaaday, qamiisahu, qamiiskiisu, qudda, mid ka jeexan, min qubulin, xagga hore, fasadaqat, ayadaa run sheegtay, wa huwa min alkaadibiin, beenaalow, sababtoo ah way isku soo jeedaan, soo maha? Markaas wain kaana, haddii qamiisahu, qamiiskiisa, qudda, uu ka jeexan yahay, min duburin, dhabarka dambe, daayadaa ceyrsanaysa, soo maha? Min duburin khalfowi, gadaal, fakadabat, beeneelay weeye, been bay sheegtay, wa huwa asaguna min asaadiqiin, runlowyaashuu ka mid yahay. Falamaa, goortii boqorka, ra'aa, uu arkay, ya ninkiibaa arkay, qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii, qudda, asagoo ka jeexan, min duburin, gadaal, min duburi, gadaal buu ka jeexan yahay. Qaala, wuxuu yidhi: innahu, arrinku wuxuu yahay hadalkaaga iyo qowlkaagii ahaa, maa jazaau, muxuu yahay abaalmarin qof maaragtay xumaan la doonay reerkaaga, yaa in la xiro oo la ciqaabo maahane, ma wax kaluu noqonahaya? Marka wuxuu yidhi, qaala inahu, arrinkaagii, hadalkaagii markii dhoweyto aad lahayd, min kaydikunna, waa dhagarta iyo shirqoolka dumarka, ina kaydakunna, dhagarta iyo shirqoolka dumarku, cadiimun, mid weyn weeye. Gabadha haddaysa Alle ka cabsanayn, biyo saliid bay ku karkarinaysaa. Wallah ya iska ilaaliya, alla iska ilaaliyo kuwaan Ilaahay ka cabsanayn. Saasaa loo yidhi diinta la isugu, sababtoo diinta qofka waa celinaysaa. Uma qaala, wuxuu yidhi Yuusufu, Yuusufow, boqorkii Yuusuf buu la hadlayaa, acrid, ka jeeso, can haadaa, ay had arrinkan, macnaha yuusa faafin sheekadan. Wastakfirii. Suleykhu haddana u jeestay, wuxuu leeyahay, ama Yuusuf buu la sii hadlayaa oo leeyahay u dembi dhaaf. Marka Suleekhay u og tahay inuu u jeestay, wuxuu leeyahay: Suleekhoy, dembi baad gashay, Alla ka toobadkeen, lidembiki, dembigaagi. Suleekhuu la hadlayaa, maaragtay kaafkaas hoos dhigan baana noo caddaynaya inuu Suleekho la hadlayo intaan dambe. Wastakfirii lidembika, dembigaagana Alla dhaaf weydiiso, inaki, adiga Suleekhay, kuntii, waxaad ahaatay, min alkhaadi'iina, kuwa gafay. Laakiin Arrinkii magaalada ayuu ku shaacay oo magaalada ayuu galay.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Ilaahay noo fududeeyo Qur-aankiisa, kitaabkiisana Allah noo sahlo. Waxaan maraynaa aayadda 30aad. Waqaala, waxay yidhaahdeen, niswatun, dumarkii, fi lmadiinati, magaalada, waa magaalada Masare. Sheekadii baa baxday oo maaragtay Yuusuf xaggiisa kama aysan bixine, dadkii meesha ka ag dhowaa iyo markhaatiyaashii iyo ilmihii yarkahaa hooyadiis iyo dad badan baa joogay meesha. Warka dumarkuna waa iska socdaa. Warkii magaaladu gaaray, khaadimkeedii iyo wiilkii addoonka oo ahaa ay maaragtay ay haysatay u haysatay oo shaqaalaha ahaa bay damacday baa suuqa u gashay. Wiilkana wiil bixi jiray ma ahayn oo ma aysan aqoon dumarku. Marka waxay leeyihiin imra'atu alcasiizi, wasiirka xaaskiisii, turaawidu, waxay doonaysaa oo doontay oo naf ka raadisay, fataaha, addoonkeedii, can nafsi, naftiisii bay raadisay. Sabab maxaa u ah? Qad shaqafahaa xubbaa, qad shaqafahaa, waxaa dilaacshay xuubkii qalbigeeda, xuubkiisii, xubbaa, jacayl baa dilaaciyey. Qad shaqafahaa, qalbigeedii waxaa jeexay, wadnaheedii jacayl baa jeexay, jacayl baa dilaaciyey. Marka jacaylka Allah la rabaa in la jeclaado iyo rasuulkiisa iyo caruurta iyo reeraha isqaba iyo waalidka iyo mu'miniinta, dadka alle kulli waa sax, laakiin kow waa Alle iyo rasuulkiisa, insha Allah la hormariyo. Laakiin jacaylka noocaana waa jacaylka daalimiinta ah, waa midka cashqiga fidnada iyo dadka zunaada ah iyo fanka iyo qurunka dadka ku jira. Wadnaha maaragtay dhigleh baan waa aan dacwo u aadi jirnay, qolo ka maqli jirnay. Marka wadnahan ay sheegahayaanoo maaragtay dilaacayda ay ku hayaan oo jacaylka faasidka ah waa midda naagtan markaan xilligan maaragtay gaalada ah, gaalada iyo daalimiinteena ku dhacaa. Qad shaqafaa xubba. Innaa annagu, bay dheheen dumarka, lanaraaha, waxaanu u aragnaa, fii dalaalin, inay ku sugan tahay gef, mubiinin, cad, maadaama ay iyadoo nin leh wiil addoon u ah ay jeclaatay.